Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Kusoo dhowaada barnaamijku waa live. Hadda wuxuu ka baxayaa Facebooka pagekayga Cabdullaahi Balwan, halkaasaad iga daawanaysaan. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaad ka daawato channelka YouTube-ka Aftahan Production. Saaxiibayaal, maxaa cusub oo soo kordhay? Maxaa miiska saaran oo aan doonayaa inaan falanqeeyo? Soo dhowaada, wakhtigaa yar. Marka sidaa darteed waxaan codsanayaa inaad sii share garaysaan. Beesha caalamka miyaa hambaliyaysay, u hambaliyaysay dowladda federaalka, u hambaliyaysay Baarlamaanka Federaalka? Ma dastuurkay hambaliyaysay beesha caalamka? Qoraalkan beesha caalamka ka soo baxay muxuu yahay? Waxaan rabaa wax badan oo dadka Soomaaliyeed ka qarsoon ayaan soo gudbinayaa. Waqtigaygu waa kooban yahay, barnaamijka kooban aan ula jeedaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan, sii share gareeya. Warqaddan beesha caalamka ka soo baxday maxay tahay? Maxaa ku qoran? Annagoo Soomaali ah ayaan af Soomaali fahmi la'nahay. Qoraalkan isdul taagi doonaa, ujeeddada iyo cidda ay u hambalyaysay beesha caalamkan soo gudbi doonaa. Qoraalka qaybta hoose ayay arrinta dastuurka ku soo qaadatay, ayadana waan dul istaagi doonaa. Caddaynan ku wadaa, ha degdegin, ha degdegin. Aniga af Soomaali cidlaa kulama hor imaanayo, ha degdegin, caddaynan kuu wadaa. Sidaa darteed wax sax ah ayaan hortaada keenayaa. Muuqaalka qaybiya, share gareeya muuqaalka. Warqad baa beesha caalamka ka soo baxday. Alxamdulilah, luqadda Soomaaliga ku qoran tahay. Ma dagaalami doonno, annaga iyo daawadayaashu aad ayaan wax u arki doonnaa. Warqaddaas ayaan rabaa inaan dul istaago. Warqadda ma hambalyo dastuurba mase arrin kalaa ku qoran? Af Soomaaliga ku qoran, maxaa ku qoran? Ma hambalyo dastuurba? Ii sheega, indhahaynaan ku arki doonnaa. Waxaan kaloon dul istaagayaa warqaddaasi waxay ku saabsan tahay oo xaqiiqo ah ayaan idinla wadaagayaa. Qaybta hoose dastuurka marka lagu soo qorana maxaa la yiri, ayadana waan dul istaagayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Aniga runtaad igu barateen, waxaan run ahayna sheegi maayo, waxaan caddayn lahayna kula wadaagi maayo, i aamin ku dhihi maayo. Waxaan ku leeyahay indhahaaga aamin, waxaan kuu sheegayo arag, aniga hay aaminin. Markaan ku leeyahay arag, micnaheedu waxa weeye kalsooni baan isku qabaa. Marka sidaa darteed share gareeya, wakhtigaa kooban share gareeya. Beesha caalamka ayaa hadashay. Damu Jadiid iyo tiimkii Xasan waxay leeyihiin beesha caalamka waxay ka hambaliyaysay, taageersan tahay wax ka beddelka dastuurka. Waxaan la yaabanahay, kaligood miyaa aqoon-yahana? Ma af Soomaaliga akhrintiisay kaligood yaqaanaan? Ma Ingiliiskay kaligood yaqaanaan? Bal waalidan ila qabta, waan idin tusi doonaa. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa insha Allah guushii ballaarnayd ee Puntland, ayadana hambalyaan idinkaga sidaa. Waxaan leeyahay hambalyo shacabka Puntland meel walba aad joogtaan, waad guulaysateen. Idinkana waa koley waan idin hambalyayn doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya. Warqad baa beesha caalamka ka soo baxday. Maxaana afka uga sheegayaa? Waa ku tusayaa, waa ku tusayaa. Warqaddan aa beesha caalamka ka soo baxday, soo ma? I aamin ku dhihi maayo, aan aragno maxaa ku qoran warqaddaas. Saaxiibada beesha caalamka waxay bogaadinayaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Baarlamaanka Federaalka ee lagu xaqiijinayo u hoggaansanaanta Soomaaliya ee waajibaadka caalamiga ah iyo kuwa heer gobol oo quseeya xuquuqda insaanka. Ma dastuura meeshan ku qoran? Ma dastuura inta ku qoran? Laba jeeran kugu celinaya, aniga af Soomaaliyan ku hadlaya, English kuma hadlayo. Meeshan maxaa ku qoran? Qoraalkuna English maana, waa Soomaali. Maxay tiri beesha caalamka? Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay bogaadinayaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Baarlamaanka Federaalka ee lagu xaqiijinayo u hoggaansanaanta Soomaaliya ee waajibaadka caalamiga ah iyo kuwa heer gobol ee quseeya xuquuqda insaanka caalamiga. Xuquuqda insaanka marka maxay tahay? Annaga dastuuraan isku ogeyne, xuquuqda insaanka intay igaga timid marka? Waad fahamteen soomaa? Marka maadaamaan ku tusay, waa ku akrinaya. Marka saaxiibada beesha caalamku waxay bogaadinayaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamanka ee lagu xaqiijinayo u hoggaansanaanta Soomaaliya waajibaadka caalamiga ah iyo kuwa heer gobol ee quseeya xuquuqda insaanka. Horta dastuur lagama hadline, xuquuqda insaanka laga hadlay. Xuquuqda insaanka maxaa laga wadaa? Maxayse ula jeedaa? Walaalayaal, saddex qodob ayay beesha caalamka ku dhegtay. Saddexdaasi qodob ayay doonaysaa In laga saaro dastuurka Soomaaliya qofka hadduu dembi galo in aan la toogan. Beesha caalamku waa diiday in la toogto. Beesha caalamku waa diiday in la toogto. Qodobada ay hadda ka hadlayso insaanka ayaan rabaa inaan idiin sheego, caddayntana waa ku tusi doonaa. Waxay amar ku bixisay beesha caalamka in laga tirtiro qodobada dastuuriga, qofka hadduu dembi galo inaan la tooga karin, xabsi daa'inaa lagu xukumayaa qofka haddii dembi uu galo oo toogasho yahay. Way diidda beesha caalamka. Qodobka labaad, beesha caalamku waxay ka soo horjeedaa tan diiniyan ma fiicna, laakiin caddaynta waa ku tusi doonaa. Waxay leedahay beesha caalamka sidoo kale waxaad ka saartaan qodobada xorriyadda diinta. Waxaa ku qoran dastuurka diin aan diinta Islaamka ahayn xorka ma aha dhulka Soomaaliya. Meeshaas lama ogola. Marka baarlamankeennana waa ogolaadeen. Si fiican u dhegeyso waxay ka hambalyanaysa beesha caalamka ee la idinka qariyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Aad ii dhegeyso. Beesha caalamku waxay diiday in la toogto qofka, in xorriyadda diinta laga soo horjeesto, oo micnaheedu yahay dastuurkeenna wuxuu dhigayaa diinta Islaamku ay qabtaan, anagu dad islaamaan nahay, diinta Islaamka diin aan ahayn inaan laga faafi karin gudaha Soomaaliya. Meeshaas marka maxay ku leedahay? Caddaynaad rabtiin marka inaan hadlo, caddayntaa iiga fiican. Warqadda horta waa taas. Warqadda ay beesha caalamku ka hambalyanayso horta waa taas. Aniga inaan aamin ku dhihi maayo, indhahayga aamin. Qodobada ay dastuurka ka hambalyanayso beesha caalamka oo la ogolaaday waa qodobka koowaad. Maxaa ku qoran farqadiisa 13aad? Soo jeedin guddiga ay soo jeedinayaan xaqa nolosha, oo ah inaan qofka layska toogan. Qodobka labaad waa qodobka 16aad, soo jeedin ee guddiga ay soo jeedinayaan xorriyadda diinta iyo caqaa'idada qofka. Marka Soomaaliya wuxuu ku noolaan karaa, si fiican u fahma, Soomaaliya wuxuu ku noolaan karaa isagoo caqaa'idada doono aaminsan ama diintoo doono uu aamini karo inuu Soomaaliya ku noolaado. Waxay kaloo beesha caalamka codsatay in da'da carruurta wax laga bedelo. Annaga waxaan dhahnaa qaangaarku waa 15, gaaladuna waxay yidhahdaan qaangaarku waa 18. Horta saddexdaasi qodobay nagu haysteen. 28-kii bishan aynu ku jirno ee saddexaad 2024 waxaa loo gudbiyey guddiga warqadan. Baarlamankaa qoray, horteedii taallaa, waa caddayn. Waxaa lagu qoray: "Mudane guddoomiye, guddiga dib u egista la socodka hirgelinta dastuurka federaalka Soomaaliya waxaan hordhigaynaa qodobo aynu rabno in baaritaan lagu sameeyo oo wax laga bedelo. Qodobadaasi waxay kala yihiin: xaqa nolosha, qofka hadduu dembi gala lama toogan karo, xabsi daa'inaa lagu xukumaa. Xorriyadda diinta, qofka laguma qasbi karo hal diin, waa inuu xor ahaadaa. Marka saddexaad, qofka da'diisa 15 jir maaha ee waa 18 jir." Baarlamanku waa ogolaadeen. Marka baarlamanka waa ogolaadeen. Markay baarlamanku ogolaadeen, marka beesha caalamku taasay ka hambalyeynaysaa. Haddaba fahamteen soomaa? Beesha caalamka taasay ka hambalyeynaya. Marka waxay leedahay beesha caalamka: "Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay bogaadinayaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Baarlamaanka Federaalka ee lagu xaqiijinayo oo hoggaansanaanta Soomaaliya waajibaadka caalamiga iyo kuwa reer iyo kuwa heer gobol ee quseeya xuquuqda insaanka." Waa ka soo hadlay oo ay ku jiraan xuquuqda carruurta, waa xagga da'da. "Waxaan rajaynaynaa iskaashiis inuu sii socdo mustaqbalka oo aanu yeelano Soomaaliya iyada oo xoojinaysa doorka ay ku leedahay fagaaraha caalamiga ah. Waxaan sidoo kale qiraynaa ku talagalka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku talagashay horumarka inay ka samayso dhammaystirka." Fiiriya, waa qiraynaa yidhahdeen in ay horumar ka samaysay xagga dastuurka, balse waxaan boorinaynaa, meeshaan arag, boorin weli ma dhammaystirno. Beesha caalamku ma dhihin madaxweynaha oo saxiixan u hambalyaynaynaa. Beesha caalamka ma dhihin baarlamanka oo ansixiyan u hambalyaynaynaa. War af Soomaaliga fahma, nacala shaydaan ku yaale. Beesha caalamka saxiixa madaxweynaha kama aysan hambalyayn, beesha caalamkana baarlamanka umaysan hambalyayn. Waxay ku tiri: "Dadaalka aad wadaan waan bogaadinaynaa, laakiin waxaynu rabnaa." Bal fiiri, waxay leedahay: "Waxaan sidoo kale qiraynaa talagalka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku tala gashay horumarinta inay ka samayso dhammaystirka. Waan hambalyaynaynaa. Waxaanse boorinaynaa dhammaan saamileyda in ay sii labuujibaaraan iyo dowladda isfaham geedi socod loo wada dhan yahay."
Geedi socod raalli laga yahay. Bal fiiri, geedi socod raalli laga yahay ama loo dhan yahay micnaheedu muxuu yahay? Dastuur loo wada dhan yahay, dastuur loo wada dhan yahay, dastuur loo wada dhan yahay. Marka dastuur hal qof oo wato, beesha caalamka waa diiday. Waxay yidhaahdeen wax la wada ogol yahay. Warqadda beesha caalamka nuxurkeedu waa qaybta hoose. Ma ay hambalyayn, uma bogaadin baarlamanka, madaxweynaha saxiixiisana ma aysan hambalyayn. Waxay tiri waxaan rabnaa dastuur wada ogol ah, wada ogol ah. Af Soomaaligaas waa fahamteen sooma? Dastuur wada ogol ah, wax aan raalli laga wada ahayn, beesha caalamka waa diiday. Madaxweynaha saxiixay. Maxay beeshu dhihi weysay? Beesha caalamka waxay dhihi weysay: waxaan bogaadinaynaa dastuurkii la ansixiyey, waxaan bogaadinaynaa ama aan u hambalyaynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadoo saxiixay. Maxaa loo dhihi waayay? Waxaa lagu yidhi dastuur loo wada dhan yahay, raalli laga wada yahay, geedi.